Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Sheekadan haddaad dhegeysan waa inaad raadisaa part 1 ilaa part 5 hadduu Ilaahay idhaahdo. Innaba caadi maaha sheekadani, walow ay madaxa ku xanuujin doonto oo ay sanbacaddii adduunka ugu weynay tahay, laakiin waxaa ku dhacay baa wax aan yarayn ah. Gabadhan waxaa ku dhacay oo waxaan yarayn run ahaantii. Lix caruura, gurigii, dahabkii, noloshii, acuudu billaah, hantidii, waaba waaliye. Gabadha waxaa ku dhacay wax yar maaha. Gabadha waxaa helay wax yar run ahaantii maaha. Yaa waxaan yarayn baa ku dhacay. Wallahi waxaan yarayn baa gabadhan ku dhacay. Oh my God, waxaan yarayn baa ku dhacay. Soo dhawaada, like inoo saara guys. Yaa ugu soo horeeyey? Natashina, Natashina, xabxabiina, jukulatina, magac maskiin lagama aha. Caawa baartigani waa waaliba. Waryaa, waxaan islaa fariid bay noqonaysaa mogtiin. De wax laga naxo weeye carruurta, wax laga naxo. Ilaahay carruurteeda kama qaado, Ilaahay carruurtiineeda kama qaado guys. Carruurta ka war habeenkaad ka maqantihin maxaad dareentaan? Bal in yar hooyo kastayba waxaad dareen Ilaahay idinkuma keeneen. Habeenku ilmuhu idinka maqan yahay ama meel kala seexdo ama idinku meel kale aad seexataan ama inteeda guriga ka maqantihin, maxaad dareentaan? Yaa ii sheega, maxaad dareentaan? Faadima Saciid waa tii habeenka dhigto walaa laga sheekeyn, hadda sodii la socday maaha. Yaa maxaad dareentaan habeenka carruurteed ka maqan yihiin ama aad ka maqan tihiin? Ilaahay idinkuma keeno. Marka alxamdulilah dhaha. Laakiin gabadhan iyada doqona run ahaantii. Gabadhan mana rabo inaan ku socdo, laakiin iyadaa wax badan oo qaaday samaysay gabadhan. Okay, Idilay, may maqashaa?
Waan ku maqlaa, Royal.
Sheekada kalena aan ka gaadhnay, ina mari, ina dhaqaaji baartiga, ina mari.
Waayahay, horta team adkaatay dhammaantiin like-ta soo saara please, waa codsi mar labaad. Like-ta soo wada saara insha Allah. Soona dhadhawaada mar kale. Royal waxay maraysay ayada oo anigii Mozambique layga dejiyey, caruurtaydii iyo asagii iyo hooyadiina ay Norway ka degeen. Malay maqlaa? Umuud baa ku jira.
Maxaa Idil uga qaban weydeen? Idil, telefoonka maxaa uga qaban weydeen? Ha Idilay, maxaa usii wadi weyday? Ku soco, Idilay.
Aa Royal, waa qadkaa xumaadaan umalaynaya.
No, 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 waa lagu maqlaya, ku soco, anaa wax qabsanayay.
Haa, okay, team adkaatay. Waxaa dhacday markaa Mozambique markaan tagnay, waxaana loo xiray laba surwaal, laba jaakadood oo yaryar. Aniga walaashay waxaan guri markaas islaantan waxay degan tahay guri caruur baa u joogta badan iyo nin wadankaa u dhashay, tuulo yar oo dhooqa badan oo beeruhu ku yaaliin oo guryo yaryar baa uga dhisan. Halkaasaa beerta ku falla.
Haye, oo beer baad fashaaba?
Beertaasaan falaa. Subaxdii aniga gabadha walaashay baalaha beerta lagu qoday waa maxaa la dhahaa, waambada iyo badiilka iyo waxyaalahaasaa naloo dhiibaa. Maalin oo dhan beertaasaanu ka shaqeynaa. Shaqaale lama geliyo beerta, cagaf lama geliyo, shaqaale beere lama geliyo. Aniga gabadhaasaa maalin oo dhan qodno.
Haye.
Habeenkii gurigaa dhimaadnaa, wax alaala wixii wasaqa dharka iyo maxaan ku idhaahdaaye guryaha yaryar iyo waxaasaanu xaaqnaa.
Subaxdiina waanu sii diyaarinay wax walba, waanu baxnay, halkaasaanu tagnay.
Haye.
Hooyada iyo reerkaygii waana waayeen. Aniga gabadhii dee waxaanu noqonay dee ayeedeydii 15aad baanu ekaanay, timo iyo nolol iyo dhar iyo qubays iyo salaad iyo adduunye iyo aakhiro midna war uma hayno.
Marka labadiinni hablood waa lagu shaqaystaa, labadiinni waa lagu shaqaystaa marka.
Dad iska socdo oo dee xoola ah. Ha, aniga inantii ila socotay anigu aan haystay, hooyada iga tagtay, habrirtay dhashay iyo anigii waxaana laga dhigtay 2 sac oo lagu shaqaysto.
Haye.
Royal oo ilmahayga saddex intaanu isku soo laabanaan dhalay, saddexan xaggaasaan ku dhalay. Ka ugu weynu markaa laba inan baa igu waaweyn, oo ka ugu weyn oo adigu waa ilaa 10 jir meelahaas, ilaa toban iyo dhowr jir.
Haye.
Royalow reerkayagii way dhag way waayeen. Waxaa dhacday islaanaha baryartaya in maxaan ku idhaahdaaye iyo gabadh walaasheenu ilma adeer ahaa la isku daray. Degaankii uu ka soo jeeday ee waagii hore laygeeyaa la tegey, waa laysoo raadiyey. Dhulkii markay tageen oo dhaheen reerka noocaasaan rabnaa, dee wax aniga i raadinaya layskama dhigin.
Haye.
Waxaa la yidhi reerkaasi waa horey guureen, reerkaasi halkaasay tageen, magaaladaasay jireen. Haddana waxaa naloo sheegay inay Itoobiya ay jiraan.
Haye.
Waa la baxay, waxaa la tegey meeshii waxaa noqotay in dee dib naloo raadiyo dadkii baabuurkii ay ku baxeen meesha Itoobiyadii halkii ilaa iyo Etoobiyay tageen. Habaryartay iyo gabadhaan ilma adeeraha ilaa Itoobiya, Itoobiyadii bay tageen. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi reerkaasi halkaasay deganaan jireen, mar Jigjigay joogeen, markii dambe way guureen oo halkaasay Adisaba bay tageen oo xaafadaasay joogeen. Adigu waxaa loo sheegay ugu dambeyn in maxaan ku idhaahdaaye ay reerkaasi guureen oo Yurub galeen oo dhoofeen.
Haye.
Waxay noqotay Royal oo Yurubtii inay dad loo diro, in la soo ogaado ninkii iyo lixdii carruur ahayd iyo islaantii inay Yurub galeen, labadeedii gabdhoodna meel Afrika ka mida, meelaha Afrika ka mida naloo diray ayaa la soo ogaaday.
Mhm.
Ilaa Soomaali haddii la dhaho qof baa la raadinayaa, haddaad 100 qof weydiisid qof baad helaysaa wax kuu sheega.
Waa runay.
Ugu dambeyntii Royalow waxaa naloo sheegay, reerkayga waxay ogaadeen Afrika meel kamida in nala geeyey, halka aanu jiro, Yurubna lixdii carruur ahayd iyo hooyadii iyo isagii ay tageen.
Haye.
Reerkayga waxay noqotay in dad badan oo Nairobi Kenya dad joogo, qaraabadaydii ah, reer qansaxaygii meel walba ay joogaan la yiraahdo bal gabdhaha ha la soo raadiyo.
Haye.
Maalin maalmaha ka mida Royalow markii 5 sano reerkaygii raq iyo ruuxba nala yihiin, aanu 5 sano nahay dee dibidii beeraha lagu falanayay aanu nahay labadayadii.
Haye. Haye.
Royalow ayaa waxaa dhacday wiil yaroo anaga aanu qansax isla nahay ayaa wuxuu iyo reer deganaa qansax ayagiiya oo Kenya Nairobi deganaa ayaa gabadh waayay.
Haye.
Gabadhii marka way taariibtay, way baxday, South Africa ay u socotay.
Haye.
South Africa markay u socotay waxaa la yidhi waxaa lagu xidhay Mozambique baa lagu xidhay. South Africa meel ka sokaysaa gabadha iyo dad kale la socotay waana la qabtay, waana la xidhxidhay. Marka dadkii ay la socotay qayb ka mid ah sheegay oo dheheen annagu waanu ka soo fikanay gabadha iyo dad kale ay la socotayna halkaasaa lagu xirta.
Haye.
Wiilal la dhashay gabadhii ayaa waxay soo aadeen Mozambique, halkaasay yimaadeen. Wiil South Africa markii horeba ay u socotay oo walaalkooda iyo kuwo kale oo Kenya ka tegay baa baxay. Waxaa la tegay Mozambique baa la tegay, gabadhii baa la raadiyey, muddaa la raadiyey, meelihii dadka lagu xidhxidhaa la tegay. Royalow niman Soomaali ah oo wadankaa joogay ayaa maxaan ku rahay waxay ku dhaheen gabdho waxaanu aragnaa Soomaali ku hadlaya oo beera halkana jooga oo reer wadanka u dhashay laakiin hooyadood Soomaali tahay ay haystaan oo beerta ku fashaan. Annagu inay dad waalan yihiin, inay dad sixiran yihiin waanu kala garan weynay. Gabdhuhu markii lala hadlo way cararayaan, dadka markay arkaan way ka cararayaan oo reerkay hoosta ka gelayaan. Waana dumar dee adigu intaasoo sano meesha joogay oo aan awal hore joogi jirin.
Haye.
Nin weyn oo odaya oo markaa degaanka in badan joogay ayaa u sheegay wiilashii.
Haye.
Dad yar bay markaa ku joogaan ninkaa odayga ah oo ganacsatada iyo dhowr qof oo kale oo isaga la shaqaysa iyo waxay dhaheen gabdhahaasaanu ku aragnay islaan Soomaaliya halkaa degan oo caruurteedu Reerkaagii baa gabdhahaas la joogaan, beer bay joogaan. Markaa gabdhahaas anagu waxay yihiin markaan iyadii weydiinana waxay tiri gabdhaha anaga anaa walaalahay baa dhalayo, gabdhaha baryar baanu ah.
Haye.
Royalow, wiilkaasaa arrintaas soo sheego, wuxuu yiri gabadha halkaas kusoo arkay. Dee gabdho Soomaaliya oo laba aba halkaa la iigu sheegay, mana aanan u tegin oo waan ka baqay. Wiilkii gabadhii walaasha ahayd iyadoo meel xabsiga ku xiran buu soo helay, Kenyuu kusoo laabtay. Kadib dad adigu weydiiyey oo la yiri gabar reer quracaa la raadinaya, uu wuxuu ku yiri war waagi dhaweydaan walaashay raadiyey, laba gabdhood oo meel beera lagu haysto oo lagu shaqaystaa la iisoo sheegay.
Haye.
Walaalaha laba ka mid ah, Royal, oo Maraykanka kasoo tegay, South Africa yimaadeen, Mozambique bay yimaadeen. Wiilkii arrinta soo sheegay la xiriireen, odaygii dukaanka lahaaye arrinta soo gudbiyaa lagu xidhay. Way u tageen, waxaa la yiri kaalay nakaxeeyo nagee beertii iyo reerkii noogee.
Haye.
Sidii loo sii waday, Royalow, waxaa la tegay beertii, beerihii baa la tegey, niman askaray kaxaysteen, beerihii baa la tegey. Labadayadiyo meeshii joogno, meeshii qodayno oo dee dad waalwaalan ilkihii naga daateeno. Gabadhii kalena gabadh yar bay ahayd, dee inta la kufsaday mar walba la iska haysto meelaha lagu fuulfuulo oo dee noloshii ka dhacday oo dadka markaanu aragno ama qofkii markaa ayaga kamid ee nala joogaan hoosta ka galaa ku carara.
Haye.
Royalow, meeshii beertii bay la yimaaday. Meeshii markii la yimi waxaa dhacday markaanu aragnay dee islaantii iyo loo soo sheegoo la yiri beertaadaan u socona oo dadkii la socoto keena soo kaxaysay ayaa xagga shishe ka maray. Annaga wax noo yimi ma garanayno, dadka socda ma garanayno, waxba kala ogin. Adigu wiilashii way iska soo tageen. Waxaa la yiri magaaladan iskaga baxa, gabdhahana annagaa dhalay, weydiiya. Askartii markii ay u dacwadeen oo dhaheen gabdhahana annagay naga maqan yihiin, waxaa la yiri hala weydiiyo gabdhahani, waxaad wareysataan bal inaanu anagu dhaliyo in kale.
Haye.
Adigu waa naloo yeedhay sidii naloo sheegay, Royalow. Magacaa markii lay dhaho anigu magacaygaan sheegaya, gabadha kale magacayga, qolamaa tahay hadii lay dhaho magacaygaan sheegaya, gabadha kale walaasheeda magaceeda, wax kale ma ogin. Walaalka aaway, hooyada aaway, waa tanaan leenahay reerkii ayaan sheeganayna.
Subxaan Allah. Haye.
Anuse walaalka ameey, walaalka markaan dhahay, walaalkay matiid wiilashii ay islaantu dhashay iyo reerkii iyo dadkii jareerta ay meesha joogaan shishada ka marayna.
Haye.
Royalow, walaalkay wuu iska soo tegey. Wuxuu yimaaday Afrikadan, Kenyuu imaaday. Waxay noqotay in dee la raadiyo dad madaxa, dad South Africa wax jooga oo dad Soomaaliya u shaqeeyo ka socda, in la tago, maxaan ku dhahda, Tanzania laga kaxeeyo dad ka socda dowladda, in maxaan ku dhahda dee xargo badan laysku xidhxiro, qarash la bixiyo, niman saraakiil oo sarsaro oo wadanka u dhalatay lala xidhiidho, dee sidii meeshaana looga soo furan lahaa.
Haye.
Waxaa dhacday meeshii baan tagnay, meeshii bay tageen walaalahay iyagoo saddex oo isla socda. Dowladdii bay la xiriireen, meel walbay tageen. Dowladdii markii loo tegay oo stationkii la isugu keenay, waxay dhaha anagii waxaan leenahay reerkaygi waa kan, walaalahay waa kan, hooyaday waa tan.
Haye.
Wiilashii walaalahay sawiradayadii bay wadaan, sawiradii ay wadaan iyo annagu iskuma ekin.
Haye.
Dee bini-aadan iyo xawayaan baa kala noq. Royalow, waxba dowladdii iyo wixii iyo dee xergiha isku xidheen iyo lacagta ay bixiyeen way socon weyday. Maxkamadii ilaa iyo stationkii meel walbo la tago, dee annagii baa waxaanu leenahay reerkayga waa kan, hooyaday waa tan, sidii ilmo yar baa saa ugu dhegayna.
Haye.
Royalow, waa ta dee markii dambe la yiri war waxani horta arrintan sixir baa meeshan ka jira, gabdhahanina de gabdho la sixray oo sixir lagu haystay u egyihiin, sharcigana kuma qaadan kartaan. Midda keliya ood samayn kartaan waa inaad raadsataan sixiroolaha ugu weyn. Sixiroolaha markaad u tagtaan waa inuu wax idiin soo sameeyaa, waa in si kedisa inta beerta lagu soo galo gabdhihii si kedisa wixii looga furfuro, kadibna aad sidaa ku kaxaysataan.
Haye. Subxaan Allah.
Walaalahay waxay imaadeen, hooyaday baa timi, walaalahay baa yimi, faamilkaygii oo dhan baa iskugu yimi. Tansaaniyaa la yimi, waxaa la raadiyey ninka Afrika ugu weyn, sixiroolihii ugu weynaa ee sixirka furfuree xidhxidha Ee balaayada dirsada ee Africa oo dhan waxa ka shaqaysta oo dhan ay isaga u shaqeeyaan ka duulaan xaafadiisa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bisinka qabsada guys, hal mar bisinka wada qabsada. Jimco mubaarak, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday in, maxaan ku idhahdaye, halkii walaalahay ay arrintii ay sameeyeen, ninkii sixiroolaha ay kaxaysteen, ay baabuur boolisa kaxaysteen, Musambiig markii ay tageen ay ciidan kaxaysteen, ay beerihii intay la wareegeen ayagoo reerkii iyo wixiiba war ogeysiin, beertii la dhex galay, sixiroolihiisu u socday, annagiyo dee beerta qaftaa ku hayno, labadayadii saa isu dhinacsano, qararaf qararaf saa u fagayno, beerayno, dee tacabkii wixii ku gurayno. Ayuunbaa sixiroolihii buraash miyuu watay, ma biyuu watay, ma wuxuu watay, wuxuunbuu dhag dhag waxbuu nagu dhuftayoo dad hurdo kasoo toosay waa labadeedii soo boodnay. Halkan waxaa taagan laba wiiloo walaalahaya iyo laba boolisa iyo beertii oo dhan boolis iyo ciidan iyo waxaa ku jira sixiroolihii ciidankiisii iyo dee waa la cabsanayaa, reerkan waa reer wadanka u dhashay. Boolis bay walaalahay wa. Royalow, gaarigii baana lagu soo riday ciidanka ahayd. Halkiibaa walaalkay, alla waa walaalkay, dee walaalkay yacni qof kula dhashay hadduu si walba u dhinto horta ma garan waayeysid. Afkaygiiyo ilkihii ka dhammaadeen, indhahaygiyo god, yacni si suuraddii uunbaa igu sii taalo, laakiin qof bili-aadana uma eki. Walaashay gabadha kale way iga daranta, walaalahay laakiin way garanayaan, sawiradeedii bay wataan, inantay kale habartay dhashay sawiradeedii baa la wadaa. Royal, halkii baana laga soo kaxeeyey, isla markiiba Kenya nala keenay. Ciraash baa horeyna laga geeyay, qur-aan baa la saaray, qur-aan baa nala saaray. Hooyada iyo reerkaygii baa isugu kaayimi meeshiiba. Kenyaan guri ka gadanay, gurigii baanu reerkaygii iyo annagiina lagu hayay. Ciraashka subax walba nala geynayay, qur-aan saar, diib badan, dee sadaqana loo bixiyo, dee in wixii la yidhaahdo dee waa intaasoo lagu soo celiyaaya. Dadaal badan ba adigu xaggii dhakhtar ha noqoto. Royalow, dee dad dhintay oo hadda lasoo nooleynaya camal, Ilaahay baa wax nooleeya, naftii uu ku jirto ayaana loola tacaalay. Walaale Royalo, waxaa dhacay, walaalo, qoraalkii lasoo qorayaan ku mashquula. Royalo, waxaa dhacay in markii anigii caafimaaday, inantii horta walaashay ahayd way soo wada noqon weyday oo way khafiiftay oo waa la dee darxumo kale iyo kufsi iyo dhibaato. Gabadh yaroo inanoo markaa soo kacdana way ahayd. Inanta islaantan wiilashii dhashay unbaaba habeen walba markaanu beerta ka nimaadno, dee laba qof oo laba soco dhinac socdaan nahayo, haddii taa wax ku dhaco war isuma hayno, annagu waxaa nahay war isuma hayno, meelaan ka nimansho qol bay la galaan oo iyagaaba iska haystay. Royal, waxaa dhacay halkiiba waxay noqotay dee caruurtaydii mar allaa markaan soo meersaday, waxaan dhahay caruurtaydii hooyo hebel umee, heblaayo meeday caruurtaydii inaan dee waxay saddexda waaweyn, gabadh baa u yarayd, waxay ahaayeen laba wiil iyo gabadh, saddexda yaryarna adigu gabadh iyo laba wiil bay ahaay, laakiin saddexda rooroon baa dee xilligaasoo kale soo caqliyeystayoo la dhihi karaa markaa waxbay kala garanayaan.
Haye, Cali, Cali ma raadinaysaa? Cali isaga ka waran.
Royalow, caruurtaydii uun baan markaa caruurtayda aawe, iblaaye aawe, ebil aawe, caruurtayda aawe, na caruur beela bal isdeji baa laigu yiri, caruurtaadii lama haya, adaaba naftaada yaa allaa lagu soo furtay. Halkii baan Royal iska joogay. Halkii baan waxay noqotay markaa dadkii awal hore soo sheegay in lixdii caruur ahayd Yurub lagu hayo in dib loo raadiyo, in caruurtii dib dee loo baadi doono ayay noqotay. Waxay noqotay Royal oo caruurtii baa la raadiyey. Caruurtii baa markii dambe waxaa dhacday nin Norway degan oo meel yaroo dukaana haysta ayaa, maxaan ku dhahdaay, wuxuu soo sheegay gabadh yar oo igu yidhi, oo ninkani marka waa quricii aan anigu ahaa, reer quricii aan ahaa ayuu kasoo jeedaa. Ninka wuxuu yidhi markaa gabadh yar oo reeabti loo yahay oo ninka noocaas uu dhalay ayaa deris la ah, dukaankaygay saaran yihiin, wax ka qaataan, bal gabadha yar baan si fiican u wareysanaya. Inantaydi yarayd oo markaa yar oo dee ilmo yar oo markaa shantii sano aan meesha ku jiray iyo aduu ilaa 12 sano meelahaa jirta. Markii laga qaaday ilaa 6 jir ilaa 7 jir ahayd oo aan waxba kala garanayn dee Wiilashaa rooroonaayo ayaa, Royalo, la wareystay. Inantii waxay tiri: "Hooyaday annaga way dhimatay, ina hebel baa la dhihi jiray, hooyaday way dhimatay, ayeeday baanu haysa." Inantii markii la ogaaday in meeshii dee carruurta lagu hayaa ay caruurtayda yihiin, wiil walaalkayaa tegey oo markaa asagu Yurub joogay qayb ka midaa u tegey. Meeshii buu tegey, waa la raadiyey, iskuulkay dhigtaan baa la helay. Wiilashii rooroonaabaa caqli lahaaye, waa dee garanaya inaan Etoobiya la iiga soo tegay. Wiilashii baa loo yaray, waa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Hooyadiin meel ma ku ogtihiin?" Waxay dhaheen: "Hooyada Etoobiya in looga soo tegay baan ogeyn." Hooyaday sawiradeediibay, anigii sawiradeedii bay u geeyeen. Waxay dhaheen: "Hooyadaa waa tan, aniguna abtigaa baan ahay." Meesha dukaanka ah baa loo fariistay, wiilashii waa loo yeeray, adigu sawiradii baa la tusay. Waxay dhaheen: "Anagu awalba waa ogeyn hooyaday inay nooshahay oo Etoobiya noogu dambeysay. Halkan markaa nimiyo aan ku nidhi aabe hooyaday maxaad usoo kaxan weyday? Wuxuu nagu yiri aabe hooye way dhimatay. Marka waanu garanaynaa hooyaday, waatan sawirkeedii." Wiilashaydii way i garteen. Royalo, waxaa dhacay, waa la raadiyey. Ninkii markaa wuu maqan yahay, islaantii baa gurigii loogu tagay, ilmihii islaantii baa la joogtay. Ninkii Soomaaliyuu jiraa, tuuladii ayuu guryo kasoo dhisanayaayoo jira oo naag kusoo aroosaya. Caruurtii markii arrintii loo sheegay, caruurtii baa lasoo kaxeeyey. Abtigii aniga walaalkay gurigiisiibuu geeyey. Wuxuu u sheegay arrintii dhacdoo dhan, in hooyadii aabihii sixray oo halkaa ku xareeyey, in maxaan ku idhahdaaye dee hooyadiin ay nooshahay, wixii oo dhan. Ilmihii markii loo sheegay waxay dhaheen: "Abti, adaan ku raacaynaa, na kaxee, hooyaday noogi." Ayaygood waxay ku dhaheen: "Ayeeyo, anagu horta kuma dilan adiga, laakiin anagu waanu kaa tagnay, adiga aabahayna waad isla ogeydeen, hooyaday baanu aadaynaa, aabahayna sharciga ayaanu la tiigsanaynaa." Asagii markaas Soomaaliya jira, Royalow, arrintii ilmihiibuu uu soo wactamay, ilmihiibuu la hadlay. Waxay ku dhaheen: "Aabbo, sharcigaa noo ballan ah, naga maanta laga bilaabo aabahaya ma tihid, sharcigaan kula tiigsanaynaa, bal wadankan sidaad ku imaan lahayd ayaan kaa rabnay."
Maasha Allah, carruurtaa kaa fiican, carruurtaa kaa dhiig badan. Ku soco.
Maba soo socduu yidhi. Royalow, carruurtayda way soo baxeen, Kenyay iigu yimaadeen. Caruurtii waanu is aragnay. Aniga qalbigay qof dee qalbigii maqan yahay oo dee intaasoo sano, 5 sano, 6 sano sixir lagu hayay oo beer lagu falayay oo qalbi gabadhiin waxay noqotay qof dee khafiifsan oo iska dhaqaaqaso, gurigii meelu ka jiro garanayn. Anaaba roon intii iyadu wax rajo ah oo fiican male. Way garanaysaa, laakiin waa qof iska tegayo, waalidii weli maskaxdii wixii wuxu dhibeen oo iska khafiifsan oo iska baxayo, marba meel laga soo qabanayo, guriga hadday ka baxdo meeshu ka jiro garanayo. Waxaa dhacday, Royalow, halkiiba maxaan ku
Adigu ugu dambeyn markii dambe ma israaceen carruurtii?
Ugu dambeyn caruurtii waa is aragnay. Caruurtaydii qaracan iyo oohin baan meesha iskala oynay. Ugu dambeyn waxaa dhacay, Royalow, qisadan gabadha waxay la soo wadaagtay hooyadeed iyo maxaan ku idhahdaaye walaasheed oo habarteed dhashay ayaa qisadan ila soo wadaagay. Gabadhanina mardhow bay dhimatay, qisada iska lahayd, Ilaahay ha u naxariisto. Gabadha xanuunkii ay ka qaaday sixirkii laga soo furfuray bay u dhimatay. Ilmaheediina maxaan ku idhahdaaye way nool yihiin oo hadda waxay leeyihiin: "Aabahay sharcigaanu la tiigsanaynaa." Islaanta iyadooda haydna tikidhkii bay goosato, isagii bay ka daba tagtay. Wadankiina wanted bay ka yihiin, UK ma imaan karaan labadoodii. Caruurtiina qaracan iyo ciil iyo caro ayay hadda maxaan ku idhahdaye la ooyayaan. Hooyadood mardhow ka geeriyootay. Gabadhii qisada iska lahaydna Ilaahay ha u naxariisto, way geeriyootay, Aamino. Waalidkeedii iyo walaalaheed baa qisadiina ila wadaago, inala jooga, noogu soo duceeyay dhaheen. Royalow, Cali iyo hooyadiina arrintiisii, qisadiisiiyo waxay ku dambeysay kolley iyo sida dee adduunka qofka nafsiga intaa leegalay kolley waa laga jari doonaaye, waynu la socon doonaa.
Acuudu billah. Laakiin waxaad samaysaan, guys, sheekooyinka qofkaasoo kale, qof kale in kabihiisa la xidho ama qofka uu ka sheekeeyo walaalkii waa fiican, waayo qof dhintay waxa weye, hadduu dhintayba waxa weye wax in kabihiisa la xidho maaha, laakiin Allah ha u naxariisto.
Thank you, laakiin ii sheegtay haddii
Ilaahay ha u naxariisto Royalow. Kabahaasi wallaahi way igu adkaayeen, laakiin codsi dee layga soo codsaday oo dheheen gabadha in kale
Inaad ila tashatay aniga inaad ila tashatay anyway.
Dhibaatadani aysan qof kale ku dhicin, qof mar aad khiyaantay oo aad ka aarsatay oo dhibaataysay inaadan aaminin, inaadan, maxaan ku idhahdaa, soo xaraysan iyo gabadhaa dee dhibtaa foosha xun ay u geeriyootay inuu Ilaahay u naxariisto. Waan ka cudur daaranayaa inaan idiin sheegay ahayd, laakiin anigu dee weligii qof dhintay kabihiisa ma xiran. Dhowr jeer baan isiri ha ku fogaanina ma dhahdaa, haddana muuji Ilaahay igama yeersiin. Aan u ducayn walaasheen.
Ma waxaad samaysaan Qof dhintayba hadduu qof sheekadiisa idiin soo dhiibiyo, qof dhintay oo uu hayay, ama walaashii ahaado ama ayidii ahaado ama hooyadii, waxa weye ha ka soo qaadinaba. Haddaad ka soo qaadaanna, qofku isaga sheekadiisa ha ka sheekeeyo, qofka nool sheekadiisa ha ka sheekeeyo, sheekada walaashiina in yar ha ku dabaqo. Ya waayo qofku hadduu dhintay in wax laga sheego maaha. Anyway, sheekadaas laba jeer ba hadda inta tiimku socday inagu dhacday, dee intaasoo kunoo sheeko laga sheekeeyey, laakiin labada jeer ay dhacday waa wax iska caadiya. Laakiin hal mar gabadhaha loo duceeyo hadduu Ilaahay dhahdo.
Horta mid baan Royal idiin sheegaya, qofkaad ku socoteen horta inanta ma ahayn, anigu ahaa dee qofkii ana idilahaan baad iigu socoteen, kabahana anaa xidhaa tiimadkaatay. Dee waxaa idinka raaligelinaya horta socodka aad ku socoteen iyo qofkaad maagayseen anigu ahaa, iyada ma noqonayso insha Allah.
Waa run, waa runtaasina waa run, laakiin waxaa sidiisa
Kabaha anigaa xidhay, qofkaad maagayseena sanbac iyo sanana tahay lahaydeena anigu ahaa, sidaa u ogaada. Gabadhaana aan u ducayno, hooyadeed baana la joogtay, qalbiga inuu Ilaahay u dejiyana aan iyadana u ducayno.
Ha, horta hal mar duceeya hooyadeed iyo walaasheeda oo inala jooga, hadduu Ilaahay dhahdo. Marka Idil baad ku socotiin saacadda laga bilaabo. Qofkii sambacadda aad dhahayseen, qofkii aad dhahayseen lax weeye, doqon weeye, duumo weeye, duume xitaa kuu bixiyeen, duumo weeye, Idil weeye, an weeye. Marka soo dhawaada. Okay, sheekada kala gelaynaa insha Allah. Waxaan rajeynaya sheekada inaanay baartiya noqon dambe, ay hal mar dhammaato, hal baarti, hal sheeko oo kooban ilaa 40 daqiiqo, 30 daqiiqo ah hadduu Ilaahay dhahdo. Marka guys, like noo saara. Thank you Idil baan leenahay. Horta Idil waa u xiisnay xalay, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa xalay sheekooyinkooda waa u xiisnay. Laakiin sheekadani caawa maadaama igu baarix garowday, ma maqasho hebel waxaasu ku baarix garoobin, baarixi bay igu hayd sibaan u hurday. Laakiin haddaan toosiya maadaama Idil sheekooyinkeeda ay gelayso hadduu Ilaahay dhahdo. Laakiin sheekadan baarix bay xoogaa igu hayd, waayo laba habeen, hal habeen baan laga sheekayn. Sheekaduna haddii baarti ay tahay way igu baarix garowdaa. Anyway, diyaar matiin guys? Idil hal mar u mahad celiya oo sheekada ka sheekaysay. Islaanta hooyadeeda inanta ay dhimatayna hal mar ugu duceeya. Ha, Faadima Saciid baa duumo u bixisay, waa caadi, isduumo, duumo isduumo ina mariya. Guys, let's go.